Ololaha nadaafadeed ayaa ahaa kuwo guud ahaanba lagu nadaafinayo afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Si gaar ah ololaha nadaafadeed ayaa waxaa looga sameeyey xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Ololahan ayaa ahaa guud ahaanba kuwo lagu nadaafinayo xaafadda Horseed iyo wadooyinka isku xira xaafadaha Horseed iyo Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare. Ugu horeyn ololaha nadaafadeed ee laga sameeyey xaafadda Horseed ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha xaafadda Horseed Cabdi Xaamuud, isagoo sheegay in muhiim ay u tahay nadaafadda, bilicda deegaanka iyo guud ahaanba isdhexmarka shacabka iyo nabadgelyada Jowhar.
Inaan ka shaqeyno nadaafadda, bilic soo celinta iyo waxyaabaha ku saabsan amniga qayb ka noqohayo kamid ah sida nalalka oo kale. Waxyaabahaas aanan ka shaqeyno maadaama doorasho ay nagu soo food leedahay oo aan u diyaar galoobayno inaan soo dhaweyno wafuud kala nuuc ah, amba xildoon ah, amba maaragtay yani korjoogayaal ah, amba ergooyina, maadaama aan ku nool nahay caasimaddii, caasimaddina ay tahay iftiinkii la iska dhex arkayay ee maamul goboleedka Hirshabelle. Iyadoo taas laga duulayo, aan qaadahayno amaamiirta madaxdayna oo madaxweynaha ugu sarreeyo, waxaan go'aansanay inaan ka shaqeyno horumarkayna ku saabsan nadaafadda, bilaca soo celinta, amniga iyo waxyaabaha lamida. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iideysto fursaddan qaaliga aan la dardaarmo bulshada aan mas'uulka ka ahay waaxda Horseed. Waxaan rabaa inay ku dadaalaan nadaafadda.
Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare oo goobta nadaafadda ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay inay xoojiyaan ololaha nadaafadeed maadaama ay qayb ka tahay nabadgelyada iyo xasiloonida Jowhar, isagoo sheegay inay ku tartansiinayaan bulshada xaafadaha magaalada Jowhar.
Xaafadda Horseed ee uu horkacayo guddoomiyaheeda waa kan labaad ee maanta maxaan ku rahay howl muuqata ka qabanayo xaafadihiisa ama xaafaddiisa. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa baaq inaan u wada jeediyo bulshada qaybahooda kala duwan iyo mas'uuliyiinta kala duwan sida afarta xaafadood. Waxaan rabaa in ay ku dhaqaaqaan bilic soo celinta, nadaafadda iyo maxaan ku rahay nalalka inay ku xiraan guryahooda hortooda, dadka loogu baaqo, dadka loo sheego. Qofkii aan ay ugu jirin koronta ugu jirin ma haysano, dee asaa awoodi waayeybo inuu magaciisii koronta gashto. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay korontada ninkay ugu jirto ha gashto nal hortiisa. Meelaha danta guud annagaa nala ka rabaa in nadaafadeeda aan sidaan u ilaalino, annagaa nala ka rabaa in nal aan ku xirno meelaha danta guud, laakiin gurigaaga hortiisa mar damba ku weydiisan mayno, kaa baryi mayno, waa samaynaysaa hadduu Al yidhaahdo.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle afarteeda xaafadeed waxaa ka socday ololo nadaafadeed, kuwa uu maamulka guud ahaanba ku doonayo in lagu soo celiyo bilicda guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shariif Suuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.